Fiidnimo qiyaastii afaafka hore ee xarunta taliska ciidanka booliska Puntland ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa ka dhacay qarax aada u fool xun. Halkaa waxaa ku dhintay qaraxa naftihaligihii isku soo xiray miinada, isaga oo beegsaday gaari uu saaraa guddoomiyihii gobolka Nugaal, Allah u naxariistee, guddoomiyihii Cabdisalaan Xasan Xirsi, iyo nin kale oo sarkaal ah oo ka tirsanaa ciidamada bilayska, Corneyl Faarax Gololey. Gaarigaasuu beegsaday. Halkaa markiiba qaraxu markii uu dhacay waxaa meeshaa ku googo'ay naftii halligihii isa soo miidaamiyey, waxaana ku dhaawacmay guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi iyo Corneyl Faarax Gololey. Markiiba waxaa loola cararay dhakhtarka weyn ee magaalada Garowe. Saacada kadib waxaa halkaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi, waxaana weli dhaawac ah oo lala tacaalayaa, dhaawaciisuna uu aad u wanaagsan yahay oo haddeer kasoo wanaagsanaanayo recovery helay, Corneyl Faarax Gololey.
Waa gartay wasiir, waxaa kaloo maqlay in askar kale oo mas-uuliyiinta ka agdhowaa iyagana dhaawacii soo gaadheen. Ma jiraa warkaasi?
Dhaawac fudud wuu jiraa oo askari ama laba askari oo aaga ka dhawaa dhaawacyo fudud oo gaaray, laakiin wax macno leh oo dhakhtar loo jiifiyey oo miisaan leh ma uusan jirin. Anaa dhakhtarka tegay markii uu qaraxu dhacay. Markiiba marxuumkaa dhintay iyo korneylkaa dhaawaca weli dhakhtarka yaalla, labadaasaa rasmi ahaa.
Ilaa hadda ma la yaqaanaa ciddii qaraxan geysatay amaba ka dambeysay?
Waxaa la odhan karaa waa masaa'ibta caalamka ka jirtay ka mid tahay, gaar ahaan Geeska Afrika iyo Soomaaliya, argagixisada caalamiga ah muddana dhibaatooyin fara badan ku hayay ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaanu aqoonsannay in uu ahaa qof ka mida argagixisada. Waxaanu markiiba aanu hellay xogo tilmaamaya qofkaa isaga ah. Waxaanu markiiba aanu qabanay, markii aan dhakhtarka ka soo noqdayba, markiiba laamihii amnigaanu isugu yeernay. Wixii aanu markaa xogo heli karnay baanu isu keennay. Waxaanu bilownay shaqo aanu isla habeennimadiiba aanu ku howlgallay oo aanu raadkii dhacdada aanu ku daba joognay. Wax badanna oo ay noo qabsoomeen. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay idankii waxaa dhimanna ilaa iyo maalinimada Isniinta ah ilaa iyo habeen dambe inay dhammaystirmi doonaan hadduu Ilaahay.
Qaraxa ma waxaa loola dan lahaa guddoomiyaha gobolka Nugaal ee hadda geeriyooday, Allaha u naxariistee?
Arrintaa waxaanu qiyaasi karnaa maadaama meesha uu ka dhacay aysan ahayn xaruntii gobolka, aysan ahayn iyo meeshii fadhiga rasmiga u ahayd, Allah u naxariistay, guddoomiyaha, oo ay ahayd meel uu markaa si sudfo ah ku yimi oo uusan markaa shaqo rasmiyana uusan ku lahayn oo shaqo ahaan u iman. Waxaan odhan karnaa naftihaliguhu mar walba waxa uu ku talagalay in uu dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland, gaar ahaan mas-uuliyiintooda. Meesha uu qaraxu ka dhacay iyo aagga uu joogana waxay ahayd meeshii saraakiisha boolisku ay fadhiisan jireen oo u badnaayeen. Waxaan odhan karnaa marka taargetkiisu waxa uu ku wajahnaa mas-uul ka mid a ama mas-uuliyiinta marba ciddii u fududaata oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta amniga iyo boolisku. Maadaama aan ahay wasiirkii amniga ee Puntland, marka ugu horeysa waxaan baaq dheer aan u dirayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta reer Puntland, inay si feejigan oo taxadar leh ay arrimaha kan ula socdaan, inay ogaadaan in cadowgu uu mar walba habeen iyo maalin uu ka shaqaynayo in uu khalkhal geliyo amnigooda, in uu maleegayo dhagaro fara badan oo isdaba jooga, in mar walba ay laamaha amniga ku xirnaadaan, inay xiriir joogtaa la yeeshaan. Waxaan marka aanu ku soo jeedinaynaa bulshaweynta reer Puntland dareen kasta oo amni oo ay arkaan inay la wadaagaan laamaha amniga.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka amniga ee Puntland, Cabdisamed Maxamed.